Nahay ilayska baxaya iyo aqoon-yahan lagu hirtaynu nahay. Afkii ummadaynu nahay, arliga hooyo dadkaba abaalu ceeshaynu nahay, abaal abaal abaalu ceeshaynu nahay. Afkii ummadaynu nahay, arliga hooyo dadkaba abaalu ceeshaynu nahay, abaal abaal abaalu ceeshaynu nahay. Daryeel iyo aragti sare cadaaladda u iftiishay, daryeel iyo aragti sare ooy cadaaladda u iftiishay. Dadweynow, dadweynow, dadweynow wuxuud ku garo, dadweynow, dadweynow, dadweynow wuxuud ku garo. Daryeel iyo aragti sare
Dabaaldegtaan haddii aanu nahay mas-uuliyiintii xisbiga UCID laanta Norway ama qaaradda Yurub.
cadaaladda u iftiishay.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa aayado Qur'aan oo inoo akhriyi doono Khadar Axmed Aadan.
الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa wada salaamantihiin. Maanta halkan ama caawa waxaan isugu nimid halkan inagoo u dabaaldegaynaa xisbiga UCID oo mar labaad ku guulaystay inuu ka mid noqdo xisbiyada qaranka Somaliland, taas oo ah farxad weyn oo aanu leenahay inaad nagala soo qayb gashaan. Aada ayay u wanaagsan tahay, waana ku mahadsan tihiin kasoo qaybgalka xafladdan aanu idinku yeedhnay inaa kasoo qayb gashaan. Waxa inagu waajiba oo aynu wada ognahay in dhismaha waddanka, waddankeennii iyo horumarkiisuba uu qeyb weyn aynu ku leenahay, taasi awgeedna ay tahay inaynu taageerno dhaqdhaqaaqyada dimuqraadiyadda ee ka jira gudihii waddanka, taas oo sababaysa inaynu taageeradeena halkan aynu ka taageernaa ay wax weyn ku kordhinayso gudihii, taasoo ay tahay inaan la dhayalsan oo laga qayb qaato xisbiyada saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka jira dhammaantood in laga wada qayb qaato oo aan dadka halkaa jooga un lagu daynin. Intayada halkan dee xisbiyada u dhaqdhaqaaqda ee ka shaqaysana in nalala shaqeeyo oo UCID ahaan annagoo caawa halkan idinku yeedhnay, intiina xisbiga ka tirsan iyo intiina aan ka tirsanaynba iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka sida safiirka, jaaliyadda iyo dhammaan mujtamaceena kale halkan wada jooga, dhammaanteen waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad taageertaan in ay dadku xisbiyada galaan oo ay contributionka bixiyaan oo ay taageeraan dimuqraadiyadda waddankii ka jirta. Haddaynaan taageerin gudihii dimuqraadiyadda iyo xisbiyada la furay, iyaguna horumar ma gaari karaan. Inaguna dee waddankii waxba gudihiisii waxba kumaynaan darsano oo waxaanu noqonaynaa un nin dad ama magaranaysa geeloodii cid magaranaysa kale u raacayso oo aan mas-uuliyad aan isa saarin. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyad aynu isa saarno, qarankeenna dhismihiisa qayb baynu ka nahay, iyo inaan islaabin xisbiyada ka qayb gala. Halkana waxaan ku haynaa waraaqo aanu xisbiga ugu talagalnay in ciddii ku biiraysa oonu aada ugu magaranaysaa doonayno inay xisbiga intiinan halkan fadhidaa inaad ka mid noqotaan xisbiga qaran ee UCID. Aada ayaanu ugu faraxsannahay in maaragtay xubnaha intaanu ka helno halkan iyo inta kale maqan ee ay idinku dhiirigelisaan si ay xisbiga uga qayb qaataan. Aada iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha, dhalinyarada, dumarka, marweyn iyo mudanayaal dhammaantiinba, madaxda nagala soo qayb gashay.
Wax koley badan oo kusii kordhinayaa ma jirto inta uu yidhi, laakiin waxaan ku adkeynayaa, waxaan jecel lahay inaad nagala qayb qaadataan ood nala dhistaan ood wax nagala qabataan horumarka xisbiga UCID. Aad baad umahadsantihiin.
Ka soo qayb galay xafladdan aan ugu dabaaldegayno soo baxay xisbiga UCID, ama aada oran karto xejistay positionkii hore uu haystay. Runtii guul iyo farxad bay noo tahay iyo reynreyn dhammaan taageerayaasha UCID iyo ummadda reer Somalilandba. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo doorashadii ka dhacday 2012-kii November waddanka Somaliland, oo runtii anigu aan goobjoog ka ahaa. Intii aan intaa u gelin, waxaan doonayaa inaan shakhsiyaad gaara halkan oo nala jooga aan iyagana u mahadnaqo. Waxaa halkan nala jooga safiirka Somaliland u fadhiya Norway, Mudane Sulub Warsame. Waxay nala jooga Siciid Barre oo ka socda jaaliyadda Somaliland. Waxay nala jooga odayaal badan sida Maxamed Aadan Liilan, Ismaan Cumar Dool iyo Cabdi Nabadiid. Odayaal runtii badan oo kaloo halkan nala fadhiya oonan magacyadooda soo wada xaadirin karin. Aad baan ugu faraxsanahay intiina ka soo qayb gashay, waanaad salaamantihiin. Haddaan dib ugu soo noqdo doorashadu, sidaa ogeydeen waxay dhacday November 2012-kii, 28-kii November bay ahayd maalintii loo ballansanaa markaa in foodka lagu rido. Somaliland sidaa la socotaan waxa ay lahayd 7 urur oo markaa doonayay in ay ka qayb galaan doorashadaas. Sidaa wada ogtihiin, tartanku wuxuu ahaa tii golaha deegaanka. Marka waxaa jirtay in musharaxyadu ay markaa iska soo sharaxayeen degmooyinka ay Somaliland ka kooban tahay. Degmooyinka Somaliland ka kooban tahay, haddii aanan khaldanayn, waxa weeyaan 23 degmo. Doorashadu waxay ka dhacday 29, 19 ka mid ah. Waxa aan doorashadaas ka dhicin degmada Taleex, Laasqoray, Buuhoodle iyo degmada Xudun oo barhkeeda ay ka dhacday sidaan warka ku hayo. Xildhibaanada tartamayey ee markaa ku tartamayey doorashada waxay tiradoodu dhammayd 2135. Inta la doonaya inay soo baxdaana waxa weeyaan 305 kursi. Waad xisaabin kartaa 2135 iyo 300 kursi inta udhexaysa. Tartan xooga baa ka jiray meesha. Hargeysa ama gobolka Maroodijeex guud ahaan waxaa ka sharxnaa labiyo, waxaan jeedaa Hargeysa dhexdeeda waxaa ka sharxnaa 75 bay noqonaysaa baan jecelahay, oo 25 kursi weeyaan oo 7 urura. Marka 25 kursina waa la rabaa. Miisaanka intaa leeg waad fahmi kartaa. Macnuhu waxa weeyaan 175-ka 150 waa inay iska tagaan, waxba ma helayaan. 25 kursi oo qura ayaa la doonaya. Runtii tartanku aad buu adkaa. Nin waliba dee wixii halkii uu bidayey markaa in ay uu ka helayo food ayuu markaa ka galay oo uu ka dalbaday foodkaas. Xisbiyada tartamayey, xisbiyo iyagu markii horeba la saadaalinayey in ay soo baxayaan iyo kuwo iyaga markii horeba lalahaa xisbigaasi wuu hadhayaa. Anugu markaan halkan idinkaga tegey ee aan ka tegey gobolka Saaxil, magaalada Berbera, waxaa lagu yiri xageed u socotaa? Waxaan ku anu xisbiga UCID baan ka mid ahay. Deedna waxaa lagu yiri xisbigaas waaba la reebayaa, maxaa xageed ku ordaysa? Runtii waxay ku noqotay arrin, ma garanaysaa, aan la yaabo, iyadoo laba gaadhin oo bil dhan ay hadda doonto ka harsan tahay oo doorashadii in la yidhaha xisbi baa la reebaya. Wax aada loola yaabo bay ahayd. Waanay dhacday oo waxaa dhacday dee xisbiyada qaar cabashooyinna way dhaceen, xisbiyada qaarna in lala dagaalamayay baad moodeysay runtii. Dagaalkaasina wuxuu kaga socday, waxba lama qaranayo, xagga dowladda. Dowladda laftigeeda anu markaan rogrogay waxaan isiri iyaga laftigooda bac baa lagu xidha, waxaa la yidhi xisbigiinu wuu hadhaya. Dabeetana dagaal xun bay galeen, dagaalkiina xoog buu ahaa oo mid aada u quwad weyn, wixii ahiyeenba way duldhigeen.
Waxyaabaha meesha ka socday haddii aan example loo soo qaato ama tusaalooyin idinka siiyo, magaalada Berbera, gobolka Saaxil, waxa runtii dowladdu ay aada isaga ilaalinaysay xisbiga UCID oo runtii taageerayaal badan ku lahaa magaalada Berbera iyo hareeraheedaba. Waxaa dhacaysay in la khalkhaliyey goobihii ay u badnaayeen taageerayaasha UCID, iyadoo la doonayay dadku inay markaa ku kala yaacaan meesha. Askarta qaar waxa ay ogaan xabaday isaga ridayeen iyagoon wax dhibaatay jirin. Dadkuse runtii waa u dhabar adeegayeen oo askariga laftigiisa waxaa la sheegayay qaar ku lahaa war isla yaaba maxaa samaynaysaa, oo markaa kiyugoodii aan ka bixin oo kiyugoodii haystay. Waxaase jiray dagaal hoose oo ah in qofka markaa matalan hadduu aad ka sharaxan tahay xisbiga UCID ee Berbere oo kale in lagu baayacayay oo qofka lagu baayacayay lacag aada u badan, lalahaa iska soo sharax xisbiga Kulmiye ama dowladda xisbilxaakinka, lacagna waanu ku siinaynaa, shaqo dekedaana waad helaysaa. Marka $30,000 ayaa la isku baayacayay, 25, $30,000. Dee 25,000, $30,000 mabuu aragba inanka yara iska sharaxaya xisbiga UCID. Marka waxaa dhici karta in uu markaa u wareego dee meesha 25,000 ama 30,000 uu ku arkayo kana soo baxayo, waana loo garantgaraynayo inuu soo baxayo. Sidaynu la wada soconno, xisbilxaakimka Kulmiye wuxuu ku badiyey dhammaan gobollada oo dhan, dhammaan gobollada oo dhan number one-ka ayuu ka galay. Kuraasida badankiisana toddobuu helay, inkastoo dadka yidhahaan toddobadaa miyuu ka faashaday xisbigu, haddana toddoba badan baa jirtay. Siday doontaba ha ku dhacdee, way jirtay taasi inuu toddoba kursi ka wada helay gobollo badan. Haddii aynu u soo noqonno gobolka Gabiley ama magaalada Gabiley, iyada laftigeeda xisbiyada lala dagaalamaya waxaa ka mid ah xisbiga UCID. Waxaa la baayacayay dhalinyarada markaa ka sharaxnaa xisbiga UCID, waxaa ka sharaxnaa dhalinyaro aada u badan. Runtii waa xisbigaan odhan karo waa xisbiga ugu dhalinyarada badnaa haddii aanan anu khaldanayn markaan eegay da-dooda. Dhalinyaro aada u badan baa sharaxnay. Dhalinyarada runtii waa la baayacayay mar walba, waxaa lalahaa iska sharaxa xisbiyo kale oo markaa lacag iyo shaqo iyo waxyaabo kaleba ugu ballan qaadayay. Gobolka Togdheer, magaalada Burco, xisbiga UCID waxaa kaga dhacay arrin aada u xun, arrintaasoo ah in shan musharax mar qura iscasilaan. Waa xisbiga qura ee shan musharax iska casileen xisbiga UCID intii ay socotay doorashadu. Shantaa musharax waxaa lagu sheegaa in la yidhaaho dowladda ayaaba ka dambeysay iscasilaadoodii. Horta Ilaahay baa og wixii run iyo wixii beena, anu ma odhan karo waa sax arrintaasi, laakiin waa warkii ku jiray magaalada in markaa dadkaa la laalushay lagu yidhi iska casila. 10 cisho ayaa ka harsanayd, waanad garan kartaa 10 cisho markay ka harsan tahay, dee musharaxaagii lagaa saaray, weliba shan lagaa saaray, mid qura lama saarine, dee xisbiga dhaawac weyn bay ayaa halkaa gobolka Togdheer weliba magaalada Burco kaga yimi. Haddii aan intaa dhaafo, waa ogeydeenoo waxaa jiray ururo aada u cawday oo runtii markii doorashadii dhammaatay rabshadaa dhacay, sida magaalada Hargeysa oo kale rabshadaa ka dhacay. Taageerayaasha ururka Xaqsoor oo tabanayay runtii waraaqana soo bandhigay runtii laga soo helay dibadda, waxay sheegeen in caddayma ay hayaan oo ay lagaga shubtay, waa sida hadalka iyagu dhigeena. Waxaa markaa dhacday inay rabshado dhaceen. Rabshadaha runtii oon aada uga xunnahay dhammaanteen ummadda reer Somaliland aan inoo fiicnayn, waxaa ku dhintay dad. Waxaan ogahay inay dad ku dhinteen Hargeysa, xaafadda Axmed Dhagax. Waxaa ku dhintay dad Saylac oo iyadana rabshada ka bilaabmeen kadib markii la isku qabsaday maayarkii. Boorama laftigeeda rabshado ayaa ka dhacay, iyadana waxbaa dad baa ku dhintay. Horta meelahaasoo dhan wax dhibaatooyin bay naga soo gaadhay. Doorashadu waxay ahayd doorashad runtii anigu aan sii arkayay inaanay hagaagsanayn, waayo doorashadu waxaanay ku hagaagsanayn markii ugu horreysay waxaa lagu heshiiyey oo xisbiyada laftigoodu khaladka ay leeyihiin ay tahay ama ururadu waxay saxeexeen in lagu galo bilaa registration. Marka urur walba isaga laftigiisa waa la weydiinayey, waanay ka qayb qaateen, oo arrintaa lama odhan karo dowladda oo qura ayay saaran bay ahayd. Intii aan ka soo arkay runtii doorashadu, maalintii doorashada wax runtii mushkilaadahoo badani may dhicin. Waxaase jiray dhibaatooyinkaa yimi kabacdi doorashadii. Intaa haddaan ku dhaafo doorashada oona soo noqdo xisbiga UCID, Sidaa ula socotaanba, xisbiga UCID markii doorashadu jirtay waa tii dardar cusub la geliyey. Waxaa ka sharaxan musharax madaxweyne iyo musharax madaxweyne ku-xigeen oo runtii niman dhalinyaro ah oo cilmina bartay, shahaadooyin dibadda ana sita ayaa ka sharaxan. Waa xusbi run shahaadadii, waana xusbi aan jecelahay in uu wax ka bedeli karo waxyaabihii hore iyo hababkii hore ee loo waday siyaasadda Somaliland. Waxaan ku gubaabinayaa dhammaan, anigoo soo koobaya, dhammaan intiina halkan joogta iyo inta kale aad la xidhiidhi doontaanba in aad nagala qayb qaadataan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, oo runtii aanu rajaynayno in aanu ku guulaysano haddii Ilaahay uu nala qabto doorashada soo socota oo ah ta baarlamaanka iyo ta ku xigta ee ah doorashada madaxtooyada. Si taa loo helo waa in xisbigu taageerayaal badan helaan. Sida guddoomiyuhu idiin sheegay, warqadahan ayaa lasoo sameeyey. Waxaananu jecellay intiina halkan fadhidaa inaad fariinta noo gaadhsiisaan inta kale ee naga maqan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Safiirka Somaliland waddankan u fadhiya, sideedaba markay xisbiya yihiin, anigu waxaan ka soo jeedaa xisbilxaakimka, laakiin Somaliland xisbiyada halkan ka jira oo dhan ee waddanka Norway de waxaanu ahay wakiil baanu ahay iyo danaha Somaliland ba oo waxyaabahan halkan aan u joogo weeye. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, waxaanan inagu hambalyeynayaa in uu xisbigay UCID mar labaad uu kusoo noqday oo uu noqday xisbi qaran. Taa qudheeduna waa hambalyo ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jeediyey. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa safiirkii hore Maxamed Maxamuud Liilan oo isna bal hadallo kooban halkan loogu sheegi doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaantiin dadweynaha halkan iskugu yimid ee sharafta leh. Sharaf bay ii tahay caawa in aan ka soo qayb galo oo aan imaado dabaaldegan quruxda badan leh ee loogu dabaaldegayo xisbiga UCID oo mar labaad ka soo baxay xisbiyadii tartamayey. Sida uu Siciid imika inooga sheegay taariikhda, waxuu ahaa run ahaantii tartan aad iyo aad u adag. Hase ahaatee UCID waa ka soo gudbay, waxaanu ka mid ahaanayaa saddexda xisbi ee ka jiraya waddanka 10-ka sane ee soo socda. Xisbi markaad eegto, run ahaantii xisbigu waa wax qaali ah, waayo waa wax masiirkii ummadda, waa group. Dee xisbigii waxaad ku qiyaasaysaa qayb dadka ka mid ah oo marka ay xukunka la wareegaan, markaa fikradaha iyagu markaa jecel yihiin waddankooga inay hore ugu mariyaan, sida axsaabtaynu halkan ku aragnay oo kale ee aynu la noolnahay, doonaya inay waddankooga jidkaa mariyaan oo sidaas ku hore mariyaan. Marka asal ahaanba xisbigu waxa weeyaan qiimo ayuu leeyahay xisbi kasta ku doono magaciisu ha noqotee. Xisbigana waxaa qaali ku ah dadka ku jira. Adduunka Ilaahay xisbi nin waxtara, waxgarada, xigmad leh, vision leh, ummaddiisa halkuu marinaya garanaya, dagaalyahana oo u dagaalamaya wuxuu rumaysan yahay, inuu soo helo oo uu ka mid noqdo masalan xisbigaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha asadka ugu qaalisan ee uu xisbigu yeelan karo. Marka maaragtay xisbiga lagu soo biirayo ee ay dadku kusoo kordhayaan, wax taas kaga qaalisan ma jiro xisbi kasta oo adduunka jira. Oo haddii aanu dadka noocaas oo kale ah xisbigaasi yeelan, waxaa dhacaysa inuu ahaado markaa xisbi dee aan amba aada u kicitimin oo aan xoog yeelan. Haddii uu yeesho meesha qabsadana, aan tayo badan iyo wax micnalo uu soo kordhiyo oo fara badan aanay jirin, laakiin xukunkaa uu la wareegay uu iska noqon karo un wuxuu qoorta iskaga duubay, ma garanaysa, oo waddanka ragaadiya amba dib u celiya. Waxaan rajaynayaa insha Allah in dhalinyarada halkan joogta ka caafimaad qabta inay qabyaalad ku shaqeeyaan, garan kara inaan qabyaaladdu ahayn jidka loo maro ee Jidka loo maro maaragtay xukun, inaanay qabyaaladdu ahayn jidka loo maro shaqo ee lagu helo wax lagu noolaado, oo wixii xaaraan buu kaa noqonayaaba markaad qabiil lagugu keeno eed qabiil ku timid adigu meesha si fiicanna hadhow ma shaqayn kartid, wasiir dadka u dhexeeya ama madax dadka udhexaysana ma noqon kartid oo ay adiga qabiil ku yimid. Run ahaantii markaa waxaan aad iyo aad ugu buurinayaa dhalinyarada, odayaasha iska riixa, odayaasha riixa. Haddaad ummadiina doonaysaan inay mustaqbal yeelato, ku soo dhowaada xukunka, soo gala. Ninku in muddo ayaad dhexda rafanaysaa. Iminka annaku waxaan garanayaa markii SNM la aasaasay, underground waxaan idinkoo anigoo idinkeedii ka daayar ayaan ka qayb galay. Ilaa maantana darajooyin waan soo maray, golihii dhexe SNM masalan waan soo maray, baarlamaan waan soo maray, safiir waan noqday. Inkastoona weli kursiga fog fuulin, haddana mudday qaadataa. Marka waa inaad dagaalka u adkaysataan. Maalinun meesha lama fuulo. Maalintaa waad garan kartaan halkan taariikhdaa ka soo bilaabay ilaa iminkana weli baan ku jiraa, ciyaarta kama bixin. Marka waxaan doonayaa inaad dhalinyaradu maantuun soo galo, maantuun xel maaha. Waa inaad iminka adoo daayar gasho oo timuhu kugu caddaadaan oo adoo xakiima oo garanaya waxaad doonayso. Waxa ugu darnaa adduunyada Ilaahay nin kursi intuu fuulo meeshuu tegaya aan garanayn, meeshuu ka yimid iyo meeshuu tegaya midna aan garanayn, xagguu geynayaa? Dee seerkal buu ku meeraysanaya. Marka waxa weeyaan, laakiin markaad iminka waayo araggaa noqoto aad experience leedahay, dee waxaad garan kartaa geediga halkaad u rarayso iyo xaggaad ummadda geenayso. Dhalinyaradan la hadlayaa, ku soo dhiirada, soo gala. Qaarkiin waa laga yaabaa inaad deg deg u heshaanbo maaragtay oo ay idiin shaqayso. Haddaad dee nin aada u firfircoona wax keeni kara aad tahay, aad jaranjarada xoog dhaqso u fuusho waa laga yaabaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka qayb gashaan, oo waayo dadka meesha fadhiya dhalinyar fara badan baa iga muuqata, sida uu Siciid ka dhawaajiyena UCID waxaa ku jirta dhalinyaro fara badan. Waxaan leeyahay congratulations, gala xisbiyada kii aad u aragtaan inuu sax yahay, fikirkiinu ka shaqaynayo. Taas waa taas. Waxaa mar labaad markaa aan hambalyo u dirayaa xisbiga UCID, madaxdiisa, kuwa kii u footeeyey, kii guushan keenay maanta halkan maaragtay aynu ugu dabaaldegayno, waxa ay doonayaan ee ay ugu codeeyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo xisbiga UCID ayaan leeyahay, maadaama mar saddexaad uu ku guuleystay kaalintii saxaafadda bar labaad, sorry, ya mar saddexaadna waa yaa ku guuleysan doonaa insha Allah, waa gaari doonaa. Ya waxaanan leeyahay dadku inuu aada u taageero, waayo waa xisbi aada u firfircoon, waa xisbi furfuran, waa xisbi dhalinyarada iyo cid waliba iyo hablo iyo dumar cid waliba ay ka qayb geli karto weeyaan. Marka waxaan leeyahay aad ha loogu soo dhiirado, waxaa lala qabsado, sababto ay tahay dadka dhalinyarada ah, maadaama dad dhalinyarihii aniga uu xagga sare uu kursiga sare uu ku fadhiyo, kolley dee ninku gruubkiisa uu soo jiidanaya, odaygu odaygu soo jiidaya, dhalinyaradu dhalinyarada soo jiidaysaa. Waxaan u malaynayaa jaaniska nugu jira halkaas dhalinyarada ugu jira inuu kii ugu weynaa halkaa uu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo waddankii imika xisbiga iyo wuxuun baynu ka hadlaynay iyo xaaladda xisbiga aan ugu doonayna inuu ma garanaysaa xubno cusub helo, iyo hambalyada xisbiga aan u hambalyaynaynay inuu mar labaad ku guulaystay xisbinimada qaran. Waxaan ku soo koobayaa baaqayga laba arrimood weeye oo aan halkan baaq uga soo jeedinayo dhammaan ummadda Somaliland. Midi waxa weeye baaq ku salaysan xaaladda waddankii maanta uu ku sugan yahay ee ah mugdiga siyaasadeed iyo gedgadoonka siyaasadeed ee maanta inagu wareegsan. Waxaan leeyahay xukuumaddeenna Somaliland ha lagu taageero qaabka ay u wado nidaamka iyo difaaca qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland mar walba difaaceeda iyo wanaaggeeda waa inaynu ka wada shaqayno. Xisbiga mucaaridka ay uma taagna uun inuu wax walba mucaarido. Waxaan u taagannahay in wanaagga Somaliland aanu ka wada shaqayno. Wixii annaga dhexdayada siyaasi ahaana, wixii siyaasad naga dhexeeya gaaray waa annagay gaar noo tahay, laakiin qarannimada Somaliland iyo midnimada Somaliland iyo ilaalinta Somaliland waxaanu xukuumadda waan ku garab taagannahay.
Shirka London ee uu madaxweyne Siilaanyo ka qayb geli doono, taana waxaanu leenahay madaxweyne yaan lagu gaban. Waxaa kaloon kusoo gabagabeynayaa qadiyad Hargeysa ka taagan oo ku saabsan wasiir Xirsi. Waxaan leeyahay wasiir Xirsi, dulqaad yeelo, inantaa aad ku xidhanee Nadra iska sii daa, dulqaad yeelo oo madax baad tahay, madax waxaad u noqotay in lagu wax walba oo lagu odhan karaa, waa inaad dulqaadkeedii yeelato. Haddii cayar lagu soo diray, tu kala soo dira dheh, laakiin ha xidhin dadka, soo daa inanta. Ilaahay baa dadka cafiya, cafis waxa weeye Ilaahay baa la weydiistaa. Inantaasi wax dembiyay kaa gashay ma aragno, iska soo daa. Waa lay caayeyna, ceeb baa kaa raacda la yidhi. Haddii la yidhahdo maxay kugu cayday maanta oo lagu weydiiyo maxkamadda lagu yidhaha ka sheeg, adun baa isa sii caayey. Waxa weeye haysa sii caayin, shaydaanka iska naar. Wasalaamu calaykum.
Ee dhallinyarada ah ee Jamaal Cali Xuseen, anigu horeyna waan u sheegay, meediyahana waan ka sheegay, ninka keliya ninba ninkuu ugu da'yar yahay baan saboorayaa baan idhi. Weligeyba saasaan ahaa, ninba ninkuu ka da'yar yahay ee isu soo taaga jagada un baan sabooraya. Maantana sidii baan isagaa ugu da'yar oo isagaan sabooraya, Jamaal Cali Xuseen baan ku taagana. Ha kugu guuleeyo, annaguna waanu ku garab taagana, rag baa ku garab taagan. Anigu maanta laga bilaabo horeyna waanu ahaa UCID, iminkana waan noqonayaa. Meediyahana waxaan horey uga sheegay inaan UCID horey u ahaa kaambeynadii hore, laakiin khaladaadka aad aragteen ee dalkii ka dhacay baa yaro leexiyey oo anigu markaa xil qaran baa i saaranoo ummaddu waa isugu kaymid. Markaan arkay madaxweyne ku talax tegay shacabkiisii uu ballanta u qaaday oo uu yidhi waan u dhaganuglaanayaa, u dhaganuglaan waayey, dawataasi maantaba waxa ka gurto baryadiisu waa kaa iminkaa Ingiriiska maraysa, calaacalkiisu halkaa halkuu lahaa sirdoonkii dhammaa ee dalkii waxaa iska hor yimi xukuumadda. Okay, waan anigu nina ka joojin maayo adeer.
Waar heestii noogu dhufanayo, heestaa macaane.
Haddaba waxaan anigu aada u
Ha ha ha.
nina anigu madhabteyda igama leexan karo, madhabteyda nina igama leexan karo.
Wad wadaye.
Anigu ataagaygu waa madaxweynaha, laakiin shacabkaygu waa isugu kaymid. Xisbiyadayda waan jecelahay, laakiin xisbigan gaarka u saboora aan maanta meeshan u imi waa xisbiga UCID oo aan taageerayaa, oo aan horeyna taageero u ahaa, iminkana aan u taageerayaa. Waxaanse ugu hambalyaynayaa, ballan ugu qaadayaa ninka yara Jamaal Cali Xuseen. Hees baan u sameeyey, heestiina waa idin ila dhegaysan doontaan, iminkaan sii dayn doonaa. Waanan u hambalyaynayaa. Heesta waxaa midhaha sameeyey abwaankeenii Cabdi Haybal Lambad, midhahana waxaa qaadaya oo ku luuqeynaya Cabdirasaaq Salebaan Gaas. Tumista iyo muusiga iyo iskudubridkuna waa aniga. Fikraddii ka dambaysay bal nala dhegaysta. Heestu waa heestaa cusub, horeyna waxaan malaynayaa, iminkana waxaan jecelahay inaan weliba halkaa kasii wado heesaha UCID ee ammaanta ay weliba qaar Jamaal Cali Xuseen ku saabsan baan soo wadaa insha Allah.